Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaasna u joogay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta hannaan doorasho oo la isku waafaqsan yahay, ayaa kulamo wadatashi ah la sameeyay madaxda dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta musharaxiinta madaxtinimada ee u taagan doorashooyinka Soomaaliya. Codka Bariga Afrika oo xiriir la sameeyay madaxtooyada Galmudug ayay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu saacadihii lasoo dhaafay waday kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo khilaaf ka dhashay guddiga doorashooyinka ku qaadacay xubnaha ay dowladdu magacowday. Si gaar ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu xalinayo tabashada musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana la carabaabay inay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Xasan Cali Kheyre iyo Mustafe Dhuxulow, kuwaasi oo dhammaantood ah musharaxiinta madaxweyne ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaase dadaal ku bixinaya sidii xal waara looga gaari lahaa arrinkan ka dhashay guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay ayay soo ifbixeen khilaaf xooggan oo ka dhashay hanaanka loo maray dhismaha guddiga doorashooyinka ee dowladdu ay magacowday iyo qaar ka mid ah maamulada dalka, taasi oo keentay in go'aan ay ka yeeshaan madaxda mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, iyagoona ka biidiiday dhammaan guddiga loo magacaabay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay yihiin xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo kuwo kale oo qeyb ka ah taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.